Kale duqi maanta adi.
Xalay xanuunsanaya.
Waa fiican, naxariis wax loo sheegay.
Xalay dhanaa soo wareegayso, balaayo iyo bakti iyo jin iyo jaan iyo wareeg waa tiris ku jirtay walaal.
Haye.
Hooy, fiican seeta.
Alxamdulilah hooyoy, waraa ku haya.
Maxaad ii haysaa?
Hooyo, horta hooyaa noo wadatay, anaga dhan waalidaa noo wadatay.
Si fiican.
Alxamdulilah, maanta dee qofka keli oo gurigan maanta wax hagi karo oo mas-uulka naga ah ayaa tahay.
Sax.
Marka shalayna gabadhaada see kuula hadashay ma jeclaysanin.
Sax.
Maami markaa u sheegana, horta hooyo aniga waa is ogyahay, waalid lagu xadgudbayo ma jecli. Gabadhan yar oo walaashay iga yar ah, marna dumaashada iga gacan inaan isku qaadnaa ka baqay.
May gacan waxba.
Dee garbe isgaarina gargaar ma lahan la dhehe, oo may fiirsan lahayn, way iska kay celin lahayd.
Si fiican.
Laakiin hooyo macaaney, aniga maami mar hadda awalkii hore gurigan waa ku faraxsanaa, laakiin hadda waxaa u maleeyaaba qalad inaan usoo raacay maami inuu gurigan isoo dejiye ma ahayn, waayo wax aan arki lahayn ayaan arkay.
Marta hooyo, cunugtan waa cunug yar, ma fahantay? Waalid caasina kamaba ahee.
Hooyo, Raxmo ma yaro.
Maya, waalid caasina kama ahe, waa iska yara kulkulusha. Kulayl baa ka keenaya, ma ogi hooyo, ma ogiye. Xumaan kama aha.
Hooyo Kuleel, hooyo kuleel ma loo noqdo.
Fahantay? Maya hooyo, waa iskaga dulqaadanana, way yarta, caqligeedana weli kuma filla.
Wuu ku filan yahay hooyo, naagta oo intay boorso qaadato wareegayso, wax walba sheegayso. Horta hooyaa tahay, mar walba waa u hiilinaysaa, waa ku ogyahay, laakiin Raxmo ani gurigan haddaa isla joogno waa ogyahay gacan inaan isku qaadan.
Maya, maya hooyo, waxba hala dagaalin, way kaa yar tahay, ma fahantay?
Igama yaro hooyo, ani ma hooyada iga dhalis.
Wayna yar tahay. Maya dee anigu waa arkaa mogta, qof walba waa la fahmayaa hooyo.
Haye.
Marka way yarta, caqligeeda weli kuma filla. Markay weynaato oo caqligeedu isgaadho, markaas baynu dhahaynaa dee.
Hooyo, aqliga ma isgaaray, aqliga waa loo keenaa.
Haddana walaalkeed baynu u sheegaynaa, leenahay Balwaani isagaa mar walba hooyo dila, halkaasuu dilmo uu qabta. Qofkii markii la dilana mar walba moogtahay maxaan ku shaxuu sii qaadi, sas iyo fudayd buu kasii qaadi.
Sax.
Hadda maalin dhowd uu qabtee isu u garaacay, anaaba yaabayba markuu ii sheegtay.
Sax.
Ma garat, ilaa hadda nabri way ku yaalaan.
Sax.
Marka hooy waa inaynu waanina, ma ogiye horta Raxmo qaylo waxba kuma lahaba, ma garatay?
Sax.
Ilmaha hadda jiran hooy in la waaniyo oo hoos loola hadlo oo lala hadlo ma ogiyo, dee qaylo way kusii fogaanayaan.
Sax.
Inay banaanka inooga sii cararto ma ogiye. Haddaynu dilno, anigana ku qayliyo, wiilkii ku qayliyo, adig ku qaylis, xagge istaag hooy?
Hooyo, istaag maahan. Haddii lagu qaylin waayo, waxaa la dhahay geedka intuu yar yahay ayaa la toosiyaa, haddii kale qoloocaas unbuu ku weynaanaa.
Wayba qaloocaas iyo adadayga wayba u dhalatay.
Marka Raxmo way ku weynaatay, waxaan horta wax laga celin kara ma ahan, laakiin indha gaduudsi in la tuso, hooyadana tuso, anigana tusiyo, meel walba laga tusiyo, way fiican tahay Raxmo.
Maya. Way fiican tahay. Isagaaba mar walba garaacaan ku dhahay, indha guduudisba ma ahe, wuuba garaacaaba, gacan buu qaadaa markasta, ma fahantay? Saasoo ay tahay haddana way kusii adkaatay hooy, way kusii dartay. Hadda waxaanba islahaaba isaga xataa kalaasu eed qaylada ka daa, bal hala waaniyo, bal inay iswaansato oo degto.
Sax.
Gurigayba kasii carariba, waaba sii ordaysaaba, sababta guriga hooy marka anigaa kaga qaydiyo, isagii meel kaga qaydiyo, lagu wada qaydiyo, qofkii meel kusoo hirto wuu weyni.
Sax.
Soo maaha?
Ah.
Marka waxaynu sameynaynaa hooy, waan u dejinaynaa, waynu waaninaynaa, waynu la hadlaynaa. Mana shaqayso dee hooy, waanu cunug yaroo dee waxba marka qofka uusan waxna gacanta ku haynin, shaqaynna wuu iska istaraysi, ma ogta?
Walla hooyo hooyo un waaye, laakiin wallaahi bilaa hooyo waxaa ku dhaho haddaaba saan gurigaada ugu dulman tahay, ilmahaaga ugu Duldulman tahay.
Maya, ma dulmani. Bisinka bisinka hooyo, kuma dulmani.
Dee aniga sodohday inaa wax u sheega unbay iga aheede, aana tusiyo gabadheeda runteeda maahane.
Ilmahayga ku dhex jiraa, waa ku faraxsanahay. Haa. Sax.
Xumaan ma iga ahayn, haddaa xumaan ii aragtan iga raali.
Maya, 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 xumaan ma jiro hooyo. Adiguna gabadhaydaa ta, iyaduna gabadhayda, isku mid baad ii tihiin, ma garatay?
Sax.
Hadday ku dhibtayna hooyo, waynu waaninaynaa hooyo, intii aad waanin kartid waani. Marka bal odaygaaga hooyo orod, bal wuu imaanaya saacadda shaqada ka imaanaya waay, bal wax u diyaari. Orod bal hooyo u diyaari.
Alaa kulmiin. Soo gal dee. Halkaan nacay nijaasada. Waa fura, soo gasho.
Maxaa albaab ku dheganaa?
Adaa iska furi garanaya oo malaynaya.
Kaaladi ilaada Mrs Ordis.
Maxaa rabtaa?
Saasaa u taagan tahay.
Haye, maxaa rabtaa? Dantaa ka hadal.
Military maan iska qorataadi?
Ha?
Military maan qorata?
Jaalis waa ii qortiin, waa lacag la rabaa. Fiir, hay dharbaaxaya. Hay dharbaaxaya.
Bacda kaa gedinaynaa wali amsi.
Adaa ma afka ka hadli kartid, gacan kaa soo horeyso.
Maxaa ku geey dumaashida?
Labada adaa mitir ku fiican mitir qoratid.
Dumaashida maxaa ku geey?
Dumaashida.
Haa. Laa, maxaa ku geeya ku dhe dumaashida? Maxaa ku geey? Sheeg. Hadal.
Maxaa ii geynaya?
Inaan Dumaashida maxaa ku geeyey?
Maxaa ku dhahay? Sheeg, maxaa ku dhahay?
Hooyada, hooyada iska hooyada haddii lagu dhaho, hooyada ku afcelin haddii lagu dhaho, afka goosanay maho.
Guriga Maxaa iyada hooyada galay? Hooyada meeda dhashay, saa dhashay.
Na adna dhihin inaan ilkaha dhagkaa siinin.
Naagta la safar iska dhidee.
Midka kale hooyada hadday dhahdo xaggee aaday, maxaa lacagta ku falay hadday dhahdo, maxaa dhigna soo dhex geliyey?
Maxaa?
Maxaa saddex ka dhigay iyada?
Maxaa afka ugu taagaysa caaswaalidiin oo dhintaa taa isna cay bakti.
Labada caswaadeen.
Adiga.
Adiga hooyo oo u keenay xamuul, gaari xamuula wala casa ka cararis.
Horta Horta waxaa kuu ceeb ee mataqaanaa in gabar kheyrkaaga ah.
Ani keligay hooyada ay haysataa. Ani ceeb mali.
Ya wallaahi bilaahi.
waa baashaalaa, waa cunaa, waa cabaa, waa socdaa. Ceebta maxaa ceeb?
Ceebtaada gabar oo kheyrkaaga ah inay ku tiraahdo hooyada kale ha ku afcelinin, hooyada sidan, hooyada inay hooyada kala hadasho.
Nin faqiir ah caalamka raaca. Edeb tira waa waxaa istusnimo iyo doqonnimo iyo hooyo iskala dhicinaysa u imaata naagtaas.
Wallaahi. Waa diskasnimo waa. Midda kale, xal xaggee jirtay?
Maxaa kale?
Haydhin ani maxaa kaa gala? Haydhin, haydhin.
Dhibaxada iga daya, dhibaxada iga daya.
Horta haydhin.
Wallahi wejiga waxa wejiga dhabta waa arka joog. Waa tina la ku xishminaani.
Okay, kaale soo kaale kaale Yacan.
Gacanta dambe ay soo gaari xishadaani.
Way kusoo gaari gacantiya, waa kaas, way kusoo gaari gacantiya. Icun he.
Kay dhamayaan ya hata ku shita kaali ku dagaale.
Weli hadda dharbaaxa waa Fiiri.
Maxaa hooyo kaa galay? Hooyada dhashay, anay dhashay, anay waalidkii tahay, maxaa galay?
Anaga hooyaan dhalayn, hooyadaan la hadli karin.
Maxaa
Ma horta nin kaale ma soo korso.
Intaa waa Madaxa iga qaraacaysa wallahi, bini aadamka tag madaxa tay xanuun hooyaaye.
Waaba rabaa bini'aadanimada inaad ka tagto. Hadda bini'aadanimada ma ku jirtid, inaan kugu soo celiyaa rabaa. Bini'aadan ma hadda tahay? Hadda bini'aadan ma tahay?
Wallahi haddaa waa sho sababta waa la maalin kasta madaxa iga qaraacaysa ani mas maahay.
Inaad iska waalitay oo fiican baa ku xirxiran lahayn.
Hadda maanta wax socto, hooyadaa la hadlaya dhahda dhagool maahay ani.
Hooyaa ma celisid Inaad ku afcelisid oo ku madax adeegtid oo hadal ad adag oo kula hadishid ma bahalkiya ya hadal.
Waxba baahan kari, waxba baahan kari. Adiga adaa walaalkay ah, wax ima siisid. Aniga inta soo tugsana soo xadaa inta keena wax aan u isticmaalo, shopping u baahanay, dhabaatay u baahanay, dhar u baahanay, kaaraxda u baahanay. Hooyada waxa weydiisatay dhahday oo naagta xunta igu soo kaa dirta adiga aadaa ii sheeg.
Yaa kula hadlay? Kaarkee kula hadlay? Kaarkee kula hadlay? Yaa kula hadlay? Sheeg.
Laakiin maxaa usoo furtay dadka ilaa hadla usoo furtay soo maahan?
Oo lagu soo baxaa hooyii ani le waayo, hooyii anina kusoo wacayna, annaga kusoo wacayna.
Ay haddaa xanuustana?
Haddaa xanuunsatida?
Daawasa maxaa ku gadanaa?
Shaydaanaa wataa, madaa xanuunsanayo, maba xanuunsanaysid adiga.
Adiga midda kale ma iga warhaysa xaa dhawa xanuunsanay midda.
Walaal, waxaan kuu sheegaa, ani inaa iga badbaado haddaa rabtid, hooyaa kaa badbaado. Ani inaa iga badbaado haddaa rabtid.
Hadda midda kale kaa adaa kula yaaba naagtaada ku tarsata haddana.
Naagtaada kusoo darsatay, naagtaada, naagteeda maxaa ku dhahday?
Ma igu qayla shalay imaadee, maxaa leeyahay hooyada ula hadlay, maxay dhehe?
Gal guriga, gal ii koorta le galnaa horta, annaga soo hor istaagnay, aanan tuurta kugu dhufan. Waxaan
Hooyo, hooyo, ana guriga ma joogi kari, saan ka ba dhib waa hooyo, guriga anaa ku dulmanay. Midda kale hooyo, ninka wiilka walaalkay la yaabanaa, naagtiisa intay igu stressto hooyo, naagtiisa ka qaylo, stress, buuq hooyo, maxaa guriga, maxaa waaye, cilaaj mee guriga?
Waxaa laga yaabaa buuq uma baahniya, sida qof caadi lahaa.
Hooyo macaan, ani waa xanuunsanay, cid dareemaysa male, cid wax isinaysa male, cid fiirisa male, 90 waa laygu qaylinaa.
Yaa kuu Yaa kuu qayliyay?
Hadda ninka igu qayliyo, naagtii kusoo qaylisay.
Yaa kuu qayliya?
Naagta guriga keentay oo ninku qabay.
Waa kuu qaylisay?
Kula hooyada maxay ula hadlaysa? Hooyada maxay weydiisanaysa? Hooyada wax weydiisanaya, wax weydiisanaya sheeg.
Way kula yaabtay waalid caasinimadaada kula yaabtay.
Maxay ula yaabtay? Maxaa sami ku jiro hooyo, ma ku dharbaaxay? Wax ma ku weydiisan kari hooyo, wax u baahanay.
24 Hours qof qaylinayo oo qaylo uu ku dhashay, isagoo qaylinayo, adoo qaylinaya caloosha kasoo baxda maleeya. Goormaad aamusi oo xishoonay gabadh noqoni?
Hooyo, waxa aamusa, wax xishoona, wax isku fala marka wax la siiyo, wax walba diyaar laga dhigo guriga, aniga guriga ka tirsan Maxaa qabana hooyo?
Diyaar layga dhigo maad shaqaysatid? 20 jir baa tahay, maad shaqaysatid?
Kiiga weyn wax ma qabana, saaqid waaye. Maxaa la qabaa meesha? Waa ujeedaaye afarka laga qabana.
Oo guriga Reerka dhan wuxuu ku degan yahay oo la biisho oo lagu nool isaga inuu ma ogid miya oo shaqeeya markaad isaaqid waay?
Hayo, waa shaqo
20 jir baa tahay, oo shaqo raadso, shaqayso.
Maxaa qabana?
Ani ha igu soo taagnaanine.
Maxaa qabana hooyo ani?
Maxaa qaban maxay tahay?
Anoo waxa weli shaqa qaban karaa, ma qaban karo.
Saagaa waa shaqaystaan
Dadka boorsooyin gadaan, dharay gadaan, waxa aan ma samayn karo hooyo macaan. Ani waxa ma u baranin.
Maxaad rabtaa marka adoo jooga wax walba in lagu diyaariyo?
Hooyo macaan, gabar.
Madaxweynayaasha adduunkaysan ka dhicin isagoo jooga in wax kasta loo diyaariyo. Sawaaba adigoo dhoocin xun ahoo maxaan kuu sheegayay inay shaqaysato loogu talagalo waalid caasi haddana.
Hooyo ani madaxa i xanuuna, waxaas dhan waa layga diray. Custaale adeer waa isoo baara, lacag u baahanay. Mid kale waa wiilka maalin kasta gacanta ii qaada, haddaa waasho wiilka waa iwaale.
Lacag u baahan tahay. Asagaa ku kaxaynaya, kusoo baaraya.
Isagaa iwaale hooyo macaan, wiilka haddaa waasho.
Kusoo baaraya, asagaa dhakhtar ku geynaya.
Maxaa ii geynaya? Iska ii karaa qof weyn ahe.
Asaga may ku kaxaynayso.
Sabab?
Lacag lama hayo, kaarkiisa kuu geyni, asagaa kusoo baaraya.
Kalkiisa ha ii dhiibi waaye, anaa kala soo baxaaye.
Soo kala soo bixi, asagaa kusoo baaraya, asagaa dhakhtar ku geynaya.
Oo kaasima soo baaraayo, banaanka ku isaar, wuxuu leeyahay oro meesha cirka aad u dhahaa, ana kaa qanay, kaas xaasid waaye.
Adi anaa kugu daraya, ma baxaysa adigu, ma raaci?
Ana diyaar waa, caafimaadka ii muhiim waa in laysoo bara.
Intee lagaa hayaa?
Waa madaxa ay xanuunaya, darada madaxa igu dhuftay.
Madaxa dhakhtar u socotaa markaad biyo cabtid maad jiifsatid?
Hadda madaxa igu dhuftay. Yah.
Maad nasatid oo waa orod iyo wareeg iyo qaylo iyo qajajac, intaad biyo cabtid maad seexatid, madaxa kuu degaya.
Hooyo, xalay dhan aad jiifay, hadda dhan waa hadda jiif ka soo kaca, jiif maxay igu celin? Mid kale haddaa jiifsado, maxaa u jiiftay dhehe, maxaa u taagan tahay? Haddaa baxo, maxaa u baxday? Ani intaa
Haddaad guriga ku dhex jirto wax ku dhahaya maxaad u fadhisaa ama u jiiftaa laguma dhahayo. Wareega waayo wax lagugu canaananayo iyo qayladan iyo Maskax wareerkan iyo maskaxdaad naga haysaa, walaale.
Hooyo, waayahay, gurigan maxaa laga qabanaa?
Halkaagaa gabadh Waxaad la micno tahay 10 gabdhood iyo 15 gabdhood, qaylo, buuq, qof walba. Hadda gabadhii dumaashada dani ku taagantoo leeda waa way ku qaylis.
Hooyo macaan.
Hadday ku waanisay, hadday ku waanisay.
Khalad waa gabadhaas xas ku kaakeenaayo. Lama hadlin, kuma darsanin, lama sheekaysan.
Waanisay. Way ku waanisay, way ku waanisay.
Maxay ii waaninaysaa?
Waxay ka xumaatay hooyada aad ku qaylinaysid, way ku waanisay.
Maxay waaninay horta? Maxay waaninay? Wallahi way khaldantay gabadhaas, wallahi.
Kuu sheegaa, amaan yeelo.
Wadada wadada ka leexan weysa, wallahi wadada sharciga iska marina.
Gabadhaas ammaan sii walaal.
Xishmada aniga la xishmada u hay gabadhaas oo ninka qabo.
Ammaan sii. Walla waa markuu ku malgi lahaa wiilkaasi, markuu ku malgi lahaa.
Naagtiisa dartiisa ugu dilaa miya?
Naagtiisa.
Hay dilo, inaan dhintaa rabaabo. Mid kale waa ninka wiilka kula socda mayna waxaas kula safar.
Inuu halkaa kaaga istaagan weliba rabaa.
Oo inay dilaa rabtaa.
Halkaa inuu kaaga istaagan waayo waan ku kari lahaa.
Hay dile, hay ballami, hay ballami, hay dile.
Waan ku kari lahaa, waan ku kari lahaa, sababta habeen iyo maalin cunug qaylo u taagan.
Mid kale waa hooyo fiican mid.
Cunug habeen iyo maalin qalcad
Wiilkaaga iyo ani hooyo ma kuu siinin, maxaa waxaas?
Xaggaad geysaa horta? Ma hog baad qudaa ku gurtaa? Ma bangi baad leeda ku shubataa? Habeen iyo maalin lacag baad weydiinaysaa. Maxaad ku samaysaa lacagta?
Lacagta hooyo waa isticmaala, cunti waxa Shoobin ku gataa, waxa ku gataa, maxaa hooyo?
Maxaad ku cuntaa? Orod, waxaan kuu sheegay walaal, madaxa la iga hayaa, gurigaas gal, qaylo dambe uma baahni idhaa.
Hayo hooyo, wiilkaada iga ceshan weysid, aniga waa weelka gabadhaas sidoo kale.
Ma aniga iyahan jabila, baxaan ku dhahay, iga horkac. Aniga iyahan jabaysaaba.